Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Dowladda Ingiriiska oo dab iyo taanooyin kula soo itaashay Somaliland, daadad la sare tegay magaaladii Gaalkacayo, Eritrea oo ciidamo soo dhoobtay qaydka ay la wadaagto Ardasababa, madaxweynihii hore ee dalka Gini oo muska dhayda ka dhigay, dooxatada oo ku tooqday inay dhiro dhabato la eegan doonto suryada laysku hor fadhiyo ee marinka Gaza, xaalkii Boorame oo degan iyo qurbajoogtii dabka shidaysay oo dan isaga baydhay, Soomaaliya oo u beretamaysa wambar yaalla Qaramada Midoobay, ina Cabdi Umal oo u soo halceliyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha guurtida Somaliland oo yeeshay kulan deg deg ah, iyo weliba duulka bilays la yidhi ee Somaliland oo warbixin ka soo saaray dilal ka dhacay Hargeysa iyo dad loo labadibleeyey. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.
Wararka nagaga soo qulqulaya dalka dhaca galbeedka Afrika ee Guinea Conakry ayaa sheegaya inuu muska dhayda ka dhigay madaxweynihii hore ee dalka Guinea Conakry, ninka magaciisa layidhi Muuse Dadis Kamara. Ninkan oo shookiga ka jiiqdhabanayay teer iyo gugii 2021 ayaa lagu soo warramaya inuu misciriirta salooshay, gaar ahaana gelinkii dambe ee dharaartii shalay, ka gadaal markii ay gaal shiraha isu dalaandaliyeen reere tolkiisa oo booraan dawacad rasaas gogga u geliyey ama kuurgufay. Baaruudda ay qubayeen iyo duryanka rasaasta ee ay siteen kooxdii meesha weerartay ayaa lagu soo warramaya in laga maqlayay meelo aad u durugsan, tiyo dad wixii agahaasi ka dhowaana ay gebi ahaanba qaxdhiisha ka dhigeen. Ninkan lasoo furtay iyo intii shookiga kula jirtay ayaa la bitinaya inay cagaha dhiibiyeen, iyadoo aan ilaa hadda la ogeyn meel ay dhigeen jaan iyo cidhib ama ay afka saareen. Wacaalaha qaar ayaa damuuninaya inay raggani xuleen ama ay jaf yidhaahdeen kaymaha jiqda ee dalka Gini, halkaas oo ay adag tahay in lasoo helo qofkii huluusha ama dhex qaada. Guud ahaan seerimooyinka dalkaas ayaa lagu soo warramaya in dhacanta loo jiiday, maadaama oo la yaahinayo duulkan dabarka goostay ee jabsaday godqarindiyeedkii lagu qabiray, iyadoo uu weli ka jalaadayo ninkii ninkan talada ka faramaroojiyey dalka Guinea Conakry ee Alpha Conde. Muuse Dadis Kamara oo haatan 60 kusii cagacagaynaya ayaa dalkaas soo udlubi jiray aminaad u dheer, balse ninkan ayaa meesha weydaartay gugii 2019-kii, milaygaasi oo dhalada loo saaray inuu sumaca u nacay dad biyo maanya ah oo dhigayay bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo. Geedka garta qaada ee dalka Guinea Conakry ayaa duqan ku eedeeyey inuu yahay xadhkagoys Ilaahay looga beebaystay iyo axad xinjira ku xayaabaystay, taa darteedna loo baahan yahay in lagu jebiyo haad biidhi, inkasta oo tolkiis oo taas ka dhiidhiyey ay gaal shiraha u quudhi waayeen. Ninkan ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee gugan jeelka laga soo furto, tiyo hore xadhkaha looga furay jiitaagii Suudaan soo horquwaaxin jiray Cumar Xasan Albashiir. Haddii aynu u kacno garangarta Bariga Dhexe, isaguna wasiirka hiddaha iyo dhaqanka ee reeraha dooxatada oo isa soo miciray meel omos lahayd ayaa ku tiraabay in la joogo miligii suryada Qasa arrinkeeda lasoo afmeeri lahaa. Ninkan oo qowlalada ka xumbaynaya ayaa soo jeediyey in meeshaas lagu khayraamiyo dhiro dhabatada iyo dhukaasha la dhacrooriyo ee loo yaqaano nukliyeerka. Wuxuu sheegay inaan loo haynin maare iyo daaqad kale oo lagaga nabadgeli karo geylamayaasha dabka lalansanaya ee reer Xamaas. Waxa uu intaa raaciyey in dalkaasuu noqon doono mid dooxatada lagu degmeeyo, isla jeerkaasna ay xayiigteeda yeeshaan. Wuxuu tibaaxay in aan si kale lagaga aarsan karin dadka loo tunka sheegto ee halkaas ku dhaqan, kuwaas oo uu ku seebiyey qaar laga taagan yahay qiilana wiilana. Ninkan ayaa noqonaya kii labaad ee taxdhiga reeraha baarka loo fidho, isla jeerkaasna la gola yimaada hadal afka weyn iyo weliba weedho murya deebaaqa oo gebi ahaanba dadka ka yaabiyey. Dharaaro ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay darkaasi ugu toodhoodeen in carrada laga waayi doono suryadan ay kolkii horeba ku dhugtami jireen. Dhanka kale, geylamayaasha ururka Xamaas ee furunta hore ka wada jiribdhiga duulaan ayaa bitiyey inay uunka aakhiro ku biireen lixda ka mid ah 500 oo maxbuus oo iyaga u xidhan, gaar ahaana kuwii laga buuxsaday shanshada amintii jaanta la mariyey ateerooyinkii dooxatada ee toddobadii kalgeeshiina widhaaftay. Darkan alayse ayaa lasoo warinayaa in la isaga soo dhigay dabra weerarka tumaati karoonta ee dooxatadu ugu garhayso, taas oo aan jaadkeeda indhawaale loo soo joogin.
Haddii aynu isu jimbacno gobolka Geeska Afrika, dowladda sida qobtalka isugu karkaran ee Itoobiya ayaa lagu soo warramaya inay dharaarahaanba ugu haysay or iyo uubatayn ka gadaal markii ay duddada u soo fadhiisteen coltaagtiisa leh oo laga soo dumay sida tan iyo dalka Eritreya. Ciidan tiradooda lagu hilaadiyey 500,000 oo madax madow ayaa la sheegaya in madaxweyne Asiyaas Afawarqi uu soo laba dhigayo qaydadka kala sooca isaga iyo reerihii ay sadogu ka hor kala gurteen. Xogaha ayaa biniixinaya in gaasaska meesha lasoo dhoobay ay ahaayeen baydarayada shiishka iyo tumaatida huudka ku qabaa iyo weliba gubniyada cagamadooda ah ee la weliyo dalka Eritreya. Zanzaan colaadeed iyo suudha baaruuda ayaa lasoo warinaya in laga dareemayo maagaga Asmara iyo Addis Ababa, tiyo labada dhinacna ay isugu toogahayaan dagaal mar kale la isku arko. Dowladda Itoobiya oo ergo kula diiday ama u dawisay Qaramada Midoobay ayaa u tebisay in reerihii ood wadaagta la ah ee Eritreya ay noqdeen qaar u bu'aya dagaal iyo duulaan laysku mariyo. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobay ka duraamatay in lasoo kala dhex gaadho iyaga iyo duulkan colaadda u qayshaartay ee u soo sulub qaatay inay duulaan ku midhaan dadkan markoodii horeba ay isla kadeednaayeen. Dacalka kale, kooxda Amaarada ee Faana ayaa lasoo tabinayaa inay heshay dab iyo baaruud aan yarayn, taas oo ka soo gaadhay dhinacan iyo Asiyaas Afawarqe. Hubka kooxdan loo soo dabakadhiibay ayaa la sheegayaa inay yihiin armi jaabajaaba ah iyo qorqor rasaas ah oo wax u tari karaa, isla jeerkaasna ay ku geli karaan duulaan lagu dhadhaaro ciidanka federaalka ee kambalka u soo fadhiistay. Xukuumadda Asmara ayaa lasoo tabinayaa inay beladan faraha la soo gashay kadib markii laga tabeelay qorshe uu maagan yahay wiilka qotiga ee Abiy Axmed, kaasoo u toogahayay in dagaal laga rido gudaha dalka Eritrea, gaar ahaana meelaha la wiyo qoomiyadda aadkeedaba kala filiqsan ee Danaakilada. Abiy Axmed oo marba meel isku taara ayaa la sheegayaa inuu tan ka dhex arkay meerta xilliyeed dahabi ah oo uu ku heli karo marsada uu muddooyinkan bayaahinayey, maadaama oo ay Canfartu ku meersan tahay haabadda Masawac ee kulaal isaqoriga caanka ee Baamalmandab. Haddii aynu jeedaalino Soomaaliya, wararka uu galaydhku la haadayo ee naga soo gaadhaya geestan iyo gobolka Mudug ayaa sheegaya in roobab mahigaana ay maansheeyeen magaaladii Gaalkacyo iyo guud ahaanba inta loologa. Roobkan oo ahaa mijahaad leh iyo miiraale xalay da'ay ayaa la biitinaya inuu soo rogay daadad xoog leh, kaasoo la sara tegay gebi ahaanba daasaskii iyo meelihii farataagtaagga ee magaalada ku yaalay. Waxaa la dheehanayay biyaha oo hadaayeynaya, isla jeerkaasna la sabaynaya wixii agab iyo adduun magaalada dhex yaalay. Sidoo kale meesiyada halkaas ku dhaqnaa ayaa lagu soo warramaya inay dardhadeen, maadaama oo lagu fadhiisiiyey jir jigaanjig iyo jirdagooye ka soo kacay dooxooyinka gobolka Nugaal. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in dadku aanay shalfad kala bixin guryihii ceegaagay ee rababku ku darooreen, tiyo Buulo laga waabtay geedaha iyo meelaha kale ee la magansan karo. Roobabka ka curtay badi deegaanada Soomaalida ayaa u muuqda inay ka badan yihiin kuwii arlada maashayn jiray guyaashiina weydaartay, tiyo la xasuusto in dadku marar badan ay la saxariireen dhibaatadii ay ka dhalatay roob yaraantii dhulka isaga baxday ee soo waldaamisay abaaraha iyo odololka. Sidoo kale dharaartii shalay ayay fatahaada la sara tageen deegaanka Doolacado, iyada oo dadka lagula eertay dugsiyada waxbarashada ee degmada Doolacado oo ahayd bogacdaanu daadku ku faruurmin. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood oo dhintay ama sariiryaal ah oo aan iman karaynin xaramka in looga soo gudaayo acmaasha fadliga badan ee cumrada. Waxaa ka soo gudaya culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Inta lagu guda jiro ka gudista acmaasha cumrada ee waalidka, waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo ku saabsan intii lagu guda jiray cumrada. Haddaba kala xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Haddii aynu isu xilibno Somaliland, wararka docogaysiga ah ee nagaga soo shalwanaya cabuudha madaxtooyada ee looga taliyo Somaliland ayaa sheegaya inay kulan wada yeesheen Madaxweyne Biixi iyo afada dalka Faranji ee Britain uga ceelhaysa Hargeysa. Labada dacal ayaa lagu soo warramaya inay ka wada jalbeebteen, isla jeerkaasna isla dhugteen sidii taageero loogu hidin lahaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ka mid ah kuwa ka sheegan gobolka Geeska Afrika. Dowladda Faranji ee Britain ayaa la og yahay inay si weyn taageero ugu muujisay in dib loo habeeyo hanaanka dhisme ee ciidanka Somaliland, tiyo lagu gaadhayo wixii dab iyo baaruuda ee ka dhiman ama ay u jeel qabaan. Sidoo kale dowladda Britain ayaa lagu soo warramayay inay Somaliland soo gaadhsiisay taanooyin mar leh oo lagu kabayo miisaaniyadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee gobolka Sool iyo jiidaha laysku hor joogo. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social mediyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.